Daawadayaal, qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliya caawa idin hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sagootiyey safiirka dowladda Britain oo wakhtigiisa sii dhammaanayo, isagoo sidoo kale qaabilay qaar ka mid a danjirayaasha dalalka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay saacadaha shaqada ee barnaamijka Isxilqaan, waxaana maanta lagu bilaabay howlwadeennada wasaaradda warfaafinta dalka. Wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan dib u dhisaysa xaruntii wasaaradda ganacsiga warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta kormeer ku sameeyey xaruntaasi mas-uuliyiinta wasaaradda. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda Afghanistan iyo wakiilo ka socday kooxda Taalibaan ayaa shir uga furmay dalka Ruushka. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sagootiyey safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya wakhtigiisa sii dhammaanayo. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka qaabilay qaar ka mid a danjirayaasha dalalka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan sagootina Muqdisho kula yeeshay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar oo ay u dhammaatay xilli howlaadkiisa Soomaaliya. Safiirka xilli howleedkiisa dhammaaday ee Ingiriiska u qaabilsanaa Soomaaliya David Concar ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo guud ahaan madaxda dalka uga mahad celiyey hanaanka wanaagsan ay ula shaqeeyeen intii uu ahaa safiirka iyo sida sharafta badan ee loo sagootiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safiirka uga mahad celiyey shaqadii wanaagsanayd ee dowladda Soomaaliya uu la qabtay xilligii uu dalka ka shaqaynayay ayaa gundoonsiiyey hadiyado safiirka dalkaasi Britain. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya Ambasador Jamaaludiin Mustafa Cumar iyo safiirkii hore dowladda Turkiga in walaalaha naanay Olkan Bakar.
Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay saacadaha shaqo ee barnaamijka Isxilqaan, waxaana maanta si rasmiya loogu bilaabay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa ka warramay.
Soomaaliya ayaa dhowr bilood kadib cashar ka baratay faa'iidada ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Taasi ayaa keentay in la kordhiyo wakhtiga laga baxayo shaqada. Wasaaraddii ugu horraysay ee gudata waajibkaasina waxa ay noqotay Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya oo ay hogaaminayaan maamulka sare ee wasaaradda, waxaana laga howlgalay Madxafka Qaranka iyo Tiyaatarka Qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin walba waxaa u baaqataa lacag ka badan $3,000, bishiina kumanaan kule oo dollar. Tiyaatarka Qarankoo lagu bilaabay Isxilqaan waxa uu ka gudbay wejigii labaad. Dhisme ayaa si rasmiga uga bilowday, waxaana lagu arkayaa isbeddello la taaban karo. Xubnaha ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay aaminsan yihiin in tallaabooyin dhaadheer hore loo qaaday.
Barnaamijka Isxilqaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku baaqay kadib, waxaa dikreeto ku soo saaray 20-kii bisha, iyadoo 13-kii dhagax dhigay. 20-kii bisha waxaa dikreeto ku soo saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dikreetadaas ayayna ku shaqo galeen shaqaalaha rayidka, ayadoo dikreetadaas ay usoo gudubtay markii ugu horreysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Tiyaatarka Qaranka wuxuu maraa heerkii gabagabada. Saddex faysuu ahaa. Fayska u horeeya oo ahaay jebin barangafeel, dhismayaal barangafeel oo dadka dhex dhisteen meesha. Fayska labaad oo ahaa dhismihii guud ee wixii dhismo u baahnaa oo injineerada localka ee noo dhisaayo lagula galay shardiga. Dhismaha saddexaad wuxuu ahaay ruufka kore oo tiyaatarka iyo qalabka elektroniga u baahan doono, hadday yihiin kuraas, hadday yihiin sameecado, hadday yihiin ruufka soo celinayo codka, hadday yihiin kor dadkii kore oon dhawaaqa soo celinayn adagna xabaddu aana kareen, oo saddexdaas qaybood bajedkoodu wuu kala qaybsanaa.
Fursadda aad dalkaaga ku dhisanayso maanta oo keliya ayaad heli kartaa si aad khaladaadkii shalayto loo saxo. Sida uu farriintaasi ugu jeedinayo bulshada Soomaaliyeed agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Waxaa jira laba fursadood oo laga yaabo inaysan beri jiri doonin. Mido waxay tahay, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan taariikh samayno oo ah in goobo taariikhi ah oo dalkan uu lahaan doono oo bilo kadib qurux badnaan doona aan qayb ka noqono taariikhdooda iyo dibudhiskooda.
Midda kalena waxay tahay, qof kasta oo Soomaali ah, inta uu doonaha la ekaatee, qayb ayuu ku leeyahay in goobahani ay burburaan oo dalkeenna uu sidaan u ekaado. Sidaas daraaddeed waa fursad in qof kasta uu iska gudo wixii uu geystay ama wixii xaggiisa maray, si kastoo ay ahaataba.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Gelle ayaa soo kormeeray sida shaqaalaha wasaaradda iyo maamulkuba ay u gudanayaan isxilqaan dalkaaga ku dhiso oo ka soconaya madxafka qaranka, tiyaatarka iyo maktabadda. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta hadafyadeeda ay ka mid yihiin bulshada loogu hoggaamiyo sidii gacmahooda ay wax ugu dhisan lahaayeen.
Meesha adduunka uu maraya inaan tagnaan rabnaa. Meesha wixii annaga nala fiicnaa maahayna, waxaan rabnaa meelahani inay noqdaan meelo ubadkeenna la wanaagsan. Wixii aan arki jirna wax ka fiican baan rabnaa, wax ka hagaagsan baan rabnaa. Meesha baa lagu celinayaa ma rabno, laakiin meesha aan rabnay tegaysaa baan rabnaa. Marka howlwadeennada aan 8da bilood wada shaqaynayn, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay fariintaa fahamsan yihiin, ay meel mariyaan, muuqaallo, codad, barnaamijyo ay ku meel mariyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu bulshadeenna waxa ka halaabay isagaa baaxadday leegyihiin sida ugu dhaqsaha badanna Ilaahay inuu u bogsiiyo.
Sidoo kale, wasiir Daahir Maxamuud Gelle ayaa carabka ku adkeeyey sababta loo kordhiyey wakhtiyada shaqada isxilqaan.
Waayo-aragnimada laga kasbaday muddada yareed ee la shaqaynaya waxay ahayd in la kordhiyo saacadaha la shaqaynayo oo dadku ay muddadii shaqada caadiga xafiiska ay ka qaban jireen ama howlaha kale ay qaban jireen loo bedelo inay halkan ka qabtaan, ay joogaan oo shaqaaluhu meeshay ku qaday doonaan ama howlwadeennada ama dadka isxilqaan ka shaqaynaya, shaqaale keliya maahayna mas-uuliyiina ka shaqaynaysa. Marka runtii waayo-aragnimo wanaagsan baa la kasbay muddadii yartaa la joogay.
Goobaha lagu dhisayo isxilqaan waxaa ka mid ah madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka iyo weliba taallooyinka taariikhiga ee dalka oo ay ka mid tahay taallada Xaawo Taako, dhowr bilood kadibna la guran doono midhahaasi. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa wasaaraddu ay qorsheynayso dib u dhis lagu sameeyo xaruntii wasaaradda ay ku lahayd magaalada Muqdisho, kadib kormeer uu ku tegay xaruntaasi. Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa ka waramaya.
Xaruntii wasaaradda warshadaha Soomaaliya oo ku taalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho oo xilligan ay deegaansadaan qoysas Soomaaliyeed ayuu kormeeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Waxaana qiimeyn iyo indhindheen ay ku soo sameeyeen qeybaha ay ka kooban yihiin dhismaha wasaaradda, taasi uu ka muuqdo burbur u baahan dib u dhis iyo dayactir. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorshaysay inta aan la gaarin bisha Diseembar ee sanadkan in lasoo gebagabeeyo dhismaha xarunta wasaaraddii warshadaha.
Waxaa sharaf noo ah inaanu nimaadno oo qiimayno dayactirka ay u baahan tahay wasaaradda warshadaha Soomaaliyeed, oo marmarka qaarkoodna wasaarad iskeed u taagan ahaan jirtay sida dalalka kale adduunka, marmarka qaarkoodna wasaaradda ganacsiga ka mid ah sida hadda oo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xaruntii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed weeye. Xarunta waa aragtay siday u burbursan yihiin. Waxaa noo qorshaysan oo ay ku jirtaa qorshaha sanadka 2019 meelaha dowladda Nabad iyo Nolol ay dayactirayso ee dib u howlgelinayso, maadaama warshaduhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, dhaqaale kobcinta iyo lafdhabarta abuurista shaqo.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in marka lasoo ilayo dhismaha wasaaradda ay ka hirgelin doonaan macaahid muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo adeegyo kale.
Waxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka go'an inay sanadkan dhammaystirto dhismaha sartan afarta dabaqa, in dib loo howlgeliyo, in laga sameeyo macad lagu barto industrial engineering ama cilmiga warshadaha lagu barto ayaanu ballan qaadaynaa. Iskaa wuxuu qabsaan ku dhisaynaa, isxilqaanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu noogu baaqeen baan ku dhisaynaa. Waxaanu rajaynaynaa ka hor December 2019 in sartaan xadhigga laga jaro, insha Allahu tacala.
Mas-uuliyiinta uu horkacayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa la wadaagay qoysaska degan xaruntii wasaaradda warshadaha in muddo kooban ay uga guuraan halkaasi si loo dedejiyo dib u dhiska iyo qalabaynta ay u baahan tahay xilligan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya ayaa ka dalbaday dalalka caalamka in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubkaa saaran si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Waryahayaga Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya si ay uga adkaato kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ka wada Soomaaliya iyo gobolka. Waraysi uu siiyey wargeyska Standard ee ka soo baxa Kenya ayuu Danjire Tarsan ku yidhi: "Waxaa jira dadaallo badan oo ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan si ay guulo u gaaraan, laakiin ciidankeennu waxa uu u baahan yahay hub horumarsan iyo tababar. Ciidankeennu waxa ay haystaan hubka ay haystaan kooxda Al-Shabaab oo kale. Haddaba sideen u noqon karnaa kuwa ka guulaystay Al-Shabaab?" Sidaas ayuu hadalkiisa sii raaciyey Danjire Tarsan. Waxaa kale oo uu yidhi Danjire Tarsan: "Tusaale, Maraykanka oo haysta ciidanka ugu xooggan uguna qalabka fiican adduunka ayaa kula dagaalamaya Daalibaan dalka Afghanistan 17 sano, laakiin ma aysan ka guulaysan weli, ayaga oo xitaa ka hub sarreeya. Marka sidee ayaan uga rajaynaynaa dowladda Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay inay si xoog leh ugala dagaalanto Al-Shabaab gudaha dalka? Waxa ay la mid tahay inay gacmaha naga xireen, kadibna caalamku noo sheegayo inaan la dagaalanno Al-Shabaab." Sidaas ayuu yidhi Danjire Tarsan. Mar la weydiiyey sida dowladda Soomaaliya ay u aragto ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, ayuu safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya waxa uu yidhi: "Aragtideennu waa in haddii ciidanka AMISOM ay ka baxayaan dalka lagu bedelo ciidanka Soomaaliya oo aad u tababaran una hubaysan. Caqabaddu waxa ay tahay beesha caalamka ayay ahayd inay naga caawiyaan tababarka iyo qalabaynta 30,000 oo ciidanka xoogga dalka ah marka ay AMISOM dalka ka baxayso 2021, laakiin taasi ma socoto hadda. Waxayna la micno tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda uusan buuxin karin kaalintaasi. Keliya lama dagaalamayno Al-Shabaab, laakiin sidoo kale waxaan la dagaalamaynaa Daacish. Soomaaliya waa dalka keliya Afrikaanka ah ee la dagaalamaya laba urur oo argagixiso oo caalami ah oo ku jira xuduudaheenna. Beesha caalamkana waxa ay weli nagu haysaa cunaqabatayn hub oo saaran dalkeenna. Hadda waxaan wajahaynaa caqabad kale oo hub ayaa si sharci darraha dalkeenna uga soo gelaya dhinaca Yeman. Waa xuquuqda madax bannaanideenna inaan difaacno nafteenna, laakiin sidee ula dagaalamaynaa kooxahaas haddii aanan hubayn karin ciidankeenna? Sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn in dowladaha gobolka oo Kenya ay ugu horrayso ay nooga ololeeyaan fagaarayaasha caalamiga ah si cunaqabataynta hubkana looga qaado." Sida ayuu hadalkiisa kusii diray Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Ugu dambeyn, danjiraha ayaa ka hadlay xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya, iskaashiga ganacsi iyo ammaan ee labada dal, iyo weliba horumarada dhaqaale iyo kan siyaasadeed iyo fursadaha maalgashi ee.
Waxaa heer gabagaba maraya qabsoomidda shirweynaha sanadlaha ee arrimaha garsoorka Soomaaliya horumarintiisa looga hadlayo, kaasi oo lagu wada inuu ka dhaco magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali.
Shirka sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya oo ugu dambeysay qabashadiisa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa 29 sano kadib lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho, oo sida xeerku qaba sanadkiiba uu marka dhici jiray. Bahda cadaaladda oo ka kooban garsoor, xeer ilaalin iyo qareeno ayaa ka qaybgalaya, kuwaasi oo laga soo xulo dhammaan maamulada xubnaha ka ah federaalka. Khubaro kale oo aqoon durugsan u leh arrimaha garsoorka iyo xaaladaha ku gadaaman oo ka yimid caalamka ayaa shirkan oo socon doona labada cishe eena soo aadan kaga qaybgalaya Muqdisho. Dhammaan wakiilada garsoorka maamul goboleedyada ayaa ka soo dega garoonka Muqdisho. Madax sare oo ka tirsan maamul goboleedyada ayay warbaahinta qaranka weydiisay ujeedada socdaalkooda. Waa kan xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland, Maxamuud Xasan Cusmaan, oo ka warramaya.
Waxaan u nimi tiimkan aniga ila socday inaanu ka qayb galno shir weyne garsoorka dowladda Soomaaliya ay qabanayso oo lagu qaban doono, haddii aan laydmo, magaala madaxda Soomaaliya beri, haddii aan laydmo. Shirkaasoo looga arrinsanayo mustaqbalka iyo hay-adaha garsoorka Soomaaliya siduu noqon doona, laisku wareysan doono caqabadaha ka jira garsoorka iyo sida loo xalin lahaa. Intaa unbuu ku kulan yahay shirkaanu nimi, isagaa un baan hadda u nimi meesha.
Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaan weydiinay ujeedada shirweynaha garsoorka kadib soo dhoweyntii ay u sameeyeen wakiilada ka qaybgalaya kulankaasi.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay oo magaalada yimid dhammaan hay-adaha garsoorka ee maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka mid ay nala joogaan, qaybna ayna soo gaarayaan.
Subaxii insha Allah. Shirkan oo 6da bisha iyo 7da bisha socon doono ayay wufuuddaas oo idil oo aan maanta soo dhaweynay u yimideen. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu guul noogu dhammaado. Shirkanna waxaa looga arrinsanayaa garsoorka Soomaaliya, wixii lasoo dhaafay iyo meesha lagu socdo. Intaasay ku saabsaneed maanta wufuuddan timid ee aan soo dhaweynay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fagaaraha Stadio Conis ee Muqdisho isagoo kula hadlaya boqolaal Soomaali ah ka ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono garsoorka Soomaaliya. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shir wada tashiga kuwa dan istaraatiijiyada howlgalka hay-adda caalamiga ee World Vision ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa mar kale ka warramaya.
Waxaa si rasmi magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey kulan wadatashi oo ku saabsanaa istaraatiijiyadda hay-adda World Vision Soomaaliya ee sanadkan 2019 iyo sanadkan 2020-ka oo ay si weyn uga doodeen madaxda hay-adda World Vision iyo xubno ka socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobada sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ah hanaanka mashaariicda, sida loo waafajin lahaa qorshaha horumarinta qaranka, hanaanka dabagalka iyo qiimeynta sida loo sameynayo iyo xogta dhinaca statistiska oo dhammaantoodba ay shaqadeedu tahay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxa hay-adda World Vision Soomaaliya ayaa sheegay in labada maalin si weyn looga hadlay waxyaabaha ahmiyadda u leh Soomaaliya ee in wax laga qabto, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday howlaha hay-adda World Vision Soomaaliya ay ka hayso dalka.
The interests and the priorities of their people.
Waxaynu aada u xiiseynaynaa waxyaabaha ay bulshada, waxaana muhiimadda saari doonaa hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimadda u leh, sida qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, muhiimadaha ku dulcas. Dooda labada maalmood ee halkan ka dhacday waxa ay taasina tusinaysay muhiimadaha Soomaaliya in wax laga qabto mashaariicda hortabinta u leh, kaasoo ku cad dhinacyada qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Hay-adaha internationalka waxa ay isweydiinayaan waxa ay tahay dukumentiga ku cad qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo muhiimadaha qeybaha kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, taas oo ay doonayaan bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ku tartamayseenba waxay ahayd muhiimadaha in uu la waafajiyo mashaariicda ay hay-adda World Vision Soomaaliya ay ka fulinayso dalka. Xubnihii ka qayb galay wadatashiga ayaa loo qeybiyo kooxo, waxa ayna soo bandhigeen hanaanka ugu macquulsan ee looga faa'iidaysan karo mashaariicda hay-addan iyo dalka sida looga faa'iideyn karo. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxay horay ula fadhiisatay aragtida hay-adaha IOM iyo UNICEF oo ay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda howlgalka Soomaaliya, taas oo lagu saleeyey baahiyaha Soomaaliya ee hortabinta u leh iyo waafajinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku wareejiyey xarun loogu talagalay in lagu bixiyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin iyo maalgashiga caalamiga, taasi oo taliska uu ku dhisi doono muddo 3 bilood gudahooda. Mudane Maxamed Cabdixayir Maare iyo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan loogu talagalay bixinta adeegyada muhiimka u ah bulshada.
Ashrafi ah, anigoo fulinaya qorshaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee 2019 iyo amarkii xalay uu siiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee ku saabsanaa in dhismaha xaruntan oo loogu talagalay in laga sameeyo fududaynta adeega ganacsiga xarun ay u noqoto waxa adduunku u yaqaano one stop shop. Taliyaha ciidanka asluubta, sharaf Allaha siiyo, Master Bashiir, oo leh hay-ad dhismo, hoggaan dhismo ciidanka asluubta Soomaaliyeed lagu yaqaano, inaan ku wareejiyo dhismahan inuu la wareego dayactirkiisa muddo 3 bilood gudahooda, insha Allahu tacaala aynu halkan u nimaadno iyada oo aada u quruxsan oo ay fadhiyaan dhammaan Adeegga bulshada Soomaaliya dowladda uga baahan tahay hal mar qofku xafiiska ugu horreeya uu soo fadhiisto ka heli karo adeeggii oo dhan, hadduu yahay ama qofka investorka ah ee maalgashadaha ah ee dalkan doonaya inuu maalgashado inuu yimaado oo xafiiska ugu horreeya uu fadhiisto ka helayo dhammaan adeegga uu u baahan yahay, oo uu ku jiro in sharcigii ganacsiga la siiyo, in la siiyo oggolaanshihii dalkan inuu maal gashado, in la siiyo oggolaanshihii waddankan inuu ka shaqeeyo iyo wixii kale documenti uu u baahan yahay. Qofka Soomaaliga isagana sidaas oo kale adeegga uu dowladda uga baahan yahay, hadday baasaboor tahay, hadday ganacsi tahay, hadday halkana la isugu keeni doonaa xarun weyn oo dadka Soomaaliya adeeg fudud oo degdega oo casri ah ka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya oo jooga magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay horumarinta deegaankaasi. Muxdiin Macalin Cabdulle ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka soo qabanqaabiyey, ayaa ugu horreyn xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed warbixin ka siiyey xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo baahiyaha ugu daran ee xilligan ay u baahan yihiin shacabka deegaanadaasi in laga caawiyo. Xildhibaanada ayaana dhankooda madaxweynaha u muujiyey garab istaag, waxaana ay la wadaageen talooyin intooda badan diiradda saarayey amniga, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta.
Waxaana kula garab joognaa dhammaan hiil iyo hoob iyo shaqo. Haddii waxa ay ku haraan hadal kaliya oo aan ficil lagu darin, waa maaragtay waxay noqonayaan lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ay noqonayaan. Marka Ilaahay kuwaas nagama dhigo. Waxaan jecelnahay tallaabadaad qaadaba inaan tallaabo kale soo raacayno oo dhinaca horumarka noo hagaysa.
Tan kale anma tahay madaxweyne mahadsanadii heshiisiinta Baydhabo ku bilaabmay wajiga koowaad oo gabagabaay may koo rajeeyay wajiga labaad ballanqaadadii la suub insha Allah inay usbihaayaan fura.
Kala taajirsan, kala faqriga intaba ayaa baabi'in waa. Cadaaladdaas haddii ay dhacdo, Ilaahay waa kuu fududaynayaa. Annaguna waxaan nahay kuwii garabkaga taagnaa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay faa'iido weyn u tahay dowladda dhexe horumarkeeda. Baydhabo aan kula joognay, shaqadii fiicaneed aad qabatay goobjoog aan ku ahayd iyo shaqada aad ka bilaabtay ahayd dib u heshiisiin. Runtii arrintaas aad bay u wanaagsaneed, dib u heshiisiintaasna inaad saas u wado oo dib u heshiisiintaasna xal laga gaaro waa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana waa ay ku garab taaganta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay in amnigu yahay tallaabada ugu horraysa ee ay dadaalka gelinayaan xilligan si loo furo waddooyinka ay go'doomiyeen argagixisada.
Koonfur Galbeed waxaa muhiim u ah in jidadkii la furo, in amni la helo, in nin kasta uu helo nolol uu ku qanacsan yahay oo uu ku shaqaysto oo wax ku barto oo caafimaad ku helo oo uu meeshuu rabo uu ka tego oo beerihiis uu ku soo abuurto. Waa priority koowaad wey arrinta amniga. Runtii waa ka shaqayn doonaa, haddana waa wadnaa, waa bilaabaynaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa sidii jidadkaas isugu furi lahaa, annaga oo cid allaale ciddii qusaysa la kaashanayno oo ay kow ka tahay dowladda federaalka. Waana insha Allah waa bilaabaynaa hawshaas hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynuhu cabashooyinka la xiriira dhulalka oo xildhibaanadu ay la wadaageen.
Arrimihii laga hadlay oo dhulka run waaye, waa jiraan, gobollada dhanay ka jiraan, degmooyinkay ka jiraan. Dhul sharci darro ah yaa la boobayaa. Waxaan ka soo saari doonaa sharci, waxaan ka soo saari doonaa dukumenti rasmi ah. Wax dhul ah oo sharci darro ah oo la boobi kara oo la bixin karana ma jiraan. Dhulkii dowladda ay lahaydna dowladda iskale, dhulkii dadka ay lahaayeenna dadkiibaa iskale lahaa. Dhulna sidiisaba waxaa mas-uul ka ah dowladda. Hal boos oo sharci darro oo la bixiyo waxba kama jiraan, dhulkasta sidiisuu kusoo noqonaya.
Cidda hadda ka fikirayso oo haysatana ma sii haysanayso. Wixii ka dambeeyana insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaah waxaan ka soo saari doonaa qoraal rasmi ah iyo sharciyadaan ka soo saari doonaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo dib u dhis lagu samaynayo, sida warkan uu ku faahfaahinay waryahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta degmada Howlwadaag oo dib u dhis lagu sameyn doono, kadib markii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay halkaasi ka geysatay qarax ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah waxba galabsan. Dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Cabdikariin Cali Kaariye, ayaa ka warbixiyey dhismaha lagu sameyn doono xarunta degmadaasi.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhismahan cusub ee aan rabno inaan maanta halkan ka hirgelino inuu noqdo mid dadka reer Howlwadaag gaar ahaan iyo gobolka Banaadir guud ahaan anfaca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midaan ku dhex nabad galno oo ummaddan anfaca uu noqdo. Waxaanan mahad ballaaran u celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoonkiisa sare oo aada uga soo shaqeeyay arrintani siday ku hirgeli lahayd. Dhowrkii bilood oo degmadu ay duunsanayd, serviskii maqnaa iyo dhibaatadii degmadan haysay iyo in degmada maamulkeedu garabka noo saarnay hadba meel aan ku shaqayn jirnayna, tani waxay ay noqonaysaa tii aan uga bixi lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiido, ayaa dhankiisa ka hadlay dib u dhiska lagu sameynaya degmada Howlwadaag.
Si adeegyadii hore ee degmadu u qaban jirtay oo baryahan hakad ku jiray mar kale sideedii iyo si ka fiican oo habsamila ay ku soo noqoto. Tani waxay qayb ka tahay bilic soo celinta iyo dhismaha maamulka gobolka Banaadir uu ku sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir iyo adeega shacabka ku nool gobolka Banaadir, adeega degmooyinka loo geynayo si serviskoodii iyo shaqooyinkii lagu qaban jiray aysan waxa waaye uga joogsan.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, waxa uu tilmaamay in xarumaha degmooyinka ee 17-ka degmo loo dhisi doono si casri ah oo isku mid ah.
Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag, oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahoodu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaan jireen. Marka maanta waxaa runtii guul noo ah inaan u taagannahay inaan dib u soo noolayno degmada, xarunta degmada oo runtii adeeg siin jirtay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag. Runtii waxaa naga go'an annagoo ah maamulkii shacabka inaan mar walba ku dadaalno inaan dowladnimada u dhoweyno shacabka. Annaga waxaan matelnaa waa shacabka, shacabkana waa inaan u dhoweyno adeegyada ay u baahan yihiin.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa ka qayb qaatay maanta barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta maktabadda qaranka Soomaaliyeed. Mar kale Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Shaqada laga hayo maktabadda qaranka ee dib loogu dayactirayo ayaa maraysa meel fiican, iyadoo maalin kastana laga qabto shaqo adag. Maamulka iyo shaqaalaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir uu ku qornaa kabtanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka howlgalay maktabadda qaranku ee ka soconayso shaqo dib loogu dayactirayo.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay maxaan halkaan u nimid annagoo ah degmada Boondheere, waxaan u nimid inaan ka shaqayno maktabadda qaranka oo ah meel ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, maxay ahayd oo burburtay oo dagaaladii maaragtay sokeeye iyo ahliga ay ku burburtay. Waxaa kale oo maxaan ku idhahdaa aan maanta halkaan keennay 100 xabo oo bulkeetiya. Waa tartiib tartiib waaye, maalinba maxaan ku leeyahay waxaan awoodno awooddeenna. Boondheere waa degmo maxaan ku idhahdaa yacni iska dad masaakiina inta badan u badan yihiin, marka awooddeenni ka maamul ahaan intaasaan maanta keennay.
Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Bare, ayaa 17-ka degmo gobolka Banaadir u sheegay in shaqada isxilqaan ay tahay tartan u dhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir, loogana baahan yahay degmo kastaa in ay si weyn isugu soo diyaariso.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir tartan ayay ku jireen, tartankii wuu socdaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Degmada Boondheere oo maanta noqotay degmada ugu horreysay ee keenta buluketi. Marka ayada shacabkii ka sokow waxay maktabadda ku deeqday buluketi inay keenaan oo ay dhismaha uga qayb qaadanayaan. Marka degmooyinka kale harsan iyagana waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay maalmaha soo socda laga arki doono inay wax cusub noo keenaan. Marka insha Allah waa arrinaan ku faraxsannahay.
Maxamed Axmed Shiil, agaasimaha maktabadda qaranka, ayaa si weyn ugu mahad celiyey degmada Boondheere oo shaqo adag ka qabantay maktabadda qaranka.
Waxaa noo timid oo noo yimid degmada Boondheere oo guddoomiyada horkacayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay maanta qabteen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhallinyaro iyo deeq buluketiya intaba waa noo keeneen, buluketikiina waa ka guddoonnay. Runtiina shaqadii loo baahnaa si sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo leh ayaynu qabteen. Waxay ku tusaysaa taasi dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay heegan ugu yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ayaa soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida uu ku soo warramay wariyahayaga Maxamed Xarbi.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee dalkan Australia ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya u fadhiya dalkan Australia, siyaasiyiin xil lagu soo qabtay Soomaaliya. Ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhacday magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Australia, mudane Faarax Maxamuud Warsame, Faarax Islaana.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda cusub ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ee hadda la doortay. Aan ku bilaabo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ama Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dhoobadaareed, iyo labada guddoomiye ku-xigeen isaga ku-xiga, iyo sidoo kale xubnihii ugu horreeyey ee baarlamaanka iyaguna lasoo doortay. Dhammaantood waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynihii hore ee Puntland ee xilka ka tegey, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo golahiisii wasiirada, isimada, guddiga doorashooyinka ee barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabiyey, ciidamada Puntland oo runtii hawl wanaagsan oo xagga amniga ah gacan ka geystay.
Waxaan jeclahay inuu hambalyeeyo madaxweynaha cusub Saciid Cabdullaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo ra-iisul baarlamaanka cusub Cabdixakiim Maxamed.
Fariinta aan u dirayna madaxweynaha waxa weeye shago kasta oo magacaabayo qof ehelkeeda in uu u dhiibo. Puntland waan u ducaynaynaa, runtiina qofka ka soo shaqeeyabaa wuxuu macaankeeda arki karaa.
Hambalyaanu leenahay odayaashii isimada ah iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladihii martida ahaayee noo yimid kulligood hambalyaanu leenahay. Shacabkeenna meelay joogaanba Ilaahay ha daryeelo. Puntland Allaha xafido, xafidaad bay u baahan tahay.
Soomaaliyeed oo kala maqneed muddada ahayd, ama hadday maamul goboleed tahay, mucaarad iyo muxaafid, shiikh iyo shayb, ninka meel isugu keenay waaye. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u gudbinayaa guud ahaan shacbiweynaha reer Puntland, isimadooda, qaybaha kala gedisan ee bulshada, sida ay uga shaqeeyeen amniga iyo horumarka Puntland yaan aad iyo aad uga mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda lagu soo bandhigay heese wadani ay ku laqanayaan fanaaniin caanka ah geyga Soomaaliya. Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, telefishinka caalamiga ee Somali National TV, magaalada Melbourne.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka: fallaagada dalka Afghanistan iyo kooxo ama wakiilo ka socday kooxda Taalibaan ayaa shir uga furmay waddanka Ruushka.
Xamiid Karzai, madaxweynihii hore ee Afghanistan, iyo wafuud ka socota mucaaradka dalkaasi ayaa wadahadallo magaalada Moscow kula leh saraakiil matalaya ururka Taalibaan.
Wadahadalladan ayaa lagu casuumin dowladda Afghanistan, waxaana xukuumadda Kaabul ay ku tilmaamtay wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo Taalibaan mid natiijo ahna oo wax ku oolana kama soo bixi doonaan, ayay yidhaahdeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa rajo laga muujiyey soo afjaridda dadaalka dheer ee loogu jiro in nabad lagu soo dabaalo Afghanistan, kadib markii ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka ay soo saareen qorshe la doonayo in laga gaaro heshiis nabadeed. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka Afghanistan doorasho ay ka dhacayso bisha toddobaad ee sanadkan, taas oo madaxweynaha Ashraf Khan iyo mucaaradka uu loolan adag dhex mari doono dhinaca doorashada waddankaasi.
Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga intaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah. Haatan aan idinku duwo xubintii saadaasha hawada.